Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Waddani ayaa si weyn gegada diyaaraduhu ka hadaan ee magaalada Hargeysa ugu soo dhoweeyey afhayeenka xisbiga Waddani Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba iyo xubno kale oo dalal kala duwan socdaal ugu maqnaa. Intii ay socotay munaasabadaasi soo dhoweyntana waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan, waxaana yidhaahdeen mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadlayna.
Ku soo dhaweynaa haddaan maamulka gobolka Maroodijeex ee xisbiga Waddani, afhayeenka xisbiga Waddani Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka soo laabtay safar ugu tegay dibadda, iyo Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen Cabdi, madaxa samafalka iyo daryeelka naafada ee xisbiga Waddani oo ka soo guriyay noqday dalka Ingiriiska, oo halkaas safar shaqana u maqnaa. Cabdiraxmaan oo runtii ah mujaahid la yaqaano oo caana, ka mid ahaa xubnihii dalkana soo halgamay, xoreynta dalka ka qayb qaatay ka mid ahaa, iminkana mujaahid kale u ah sidii naafada Somaliland uu kombyuutarada caalamka u gelin lahaa. Waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaan tacsiib uga diraynaa Dr. Cabdi Awdaahir Cali oo shalay ku geeriyooday magaalada Burco, maantana Burco lagu aasay. Waxaanu leenahay naxariis janna Allah ka waraabiyo.
Mar labaadka waxaan mahadnaqaynaa xubnaha gobolka xisbiga Waddani oo lagu soo dhaweeyey maanta madaarka Hargeysa. Safar shaqo ayaanu ku maqnaa oo dalka Kuwait ah. Halka waxaa noogu soo qabsoomay, Ilaahay mahadii, in bulshadii ama jaaliyadii reer Somaliland ee deganayd halkaasi intoodii badnayd ay noqdeen ama ay ka mid noqdeen taageerayaasha xisbiga Waddani. Waxaan usoo sameynay guddiyo kala duwan oo aan ugu talagalnay inay wacyigeliyaan bulshada, rag iyo dumar iyo odayaalba. Waxaa sidoo kale aan usoo sameynay sidii ay dhaqaalaha xisbiga ama qaadhaanka bilaha ah ee qurbajoogta xisbiga ku taakulaysa xisbiga ay uga qayb qaadan lahaayeen. Meel fiicanna waan si soo dhignay. Waxaan rajeynaynaa biidnillahi tacaala, saan kusoo ballanay, inay bishan markay dhammaato uu bilaabi doono insha Allah qaadhaankaasi uu ka iman doono dalka. Bulshadaasi halkaa ku dhaqanay waa bulsho runtii isjecel.
Waday iminkana intii xilkan cusub laga magacaabay ee samafalka iyo daryeelka, waa markii koowaad waddanka aan imaado. Waxaanan u yimi iminka oo ugu weyn runtii sidii waaxda loo dhisi lahaa ee loo kicin lahaa, islamarkaana ay u gudan lahayd waajibaadkeeda loo igmaday. Waxaanan aad iyo aad u hambalyaynaya dhammaan inta soo dhaweysay guda iyo dibadba. Waxaan runtii tacsi tiiraayana u dirayaa guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaana qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay wasiirkeedii qaaliga ahaa, dhakhtarkeedii Doctor Cabdi Awdaahir Cali, oo runtii geeri kusoo booda oo naxdin runtii ay mataqaanaa hadashay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu samir iyo dhammaantiin naga siiyo.
Cismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.